Saxaabadu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga warramay nin magaaladii Maka ay ka soo qaxeen ee cadowga ka soo qaxiyey jooga oo Carafo ku urursaday 1000 nin oo la idhaahdo Khaalid Alhudali. Waa nin gaala, 1000 nin buu urursaday oo dagaalyahana ah. Wuxuu doonaya inuu ku soo duulo rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa, uu magaalada Madiina ku soo duulo. Waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa geesiyaashii nebiga sida dhabtaha u jeclaa. Markii loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, ninkaa korkiisa ayaa ii keenaya. Cabdilaahi ibnu Unays Aljuhani ayaa yidhi, rasuulka ilaahu aniga waa 27 jir, 27 sanuu jiraa. Innaga 27keena halkuu joogaa? Dee waa kan gidaarka ku qaylaya ama dubnadda ku ciyaaraya ama le gabadh fanaanada baa timidoo ay ka shidan tahayoo showga tegaya. Maya, raggii rag aha 27 sanuu jiraa, dhowr boqol oo kilomitir buu doonaya inuu lugeeyo. Madiinuu ka tegaya makuu u lugaynaya? Ninka halkaa kunka nin ku haysta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku soo duulaya ee cadowga ilaahaya ayuu doonaya inuu cashar u soo dhigo. Aniga buu yidhi, laakiin ii fasaxina waa kaa sheego. Wuu u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaama iga sii buu yidhi. Waxaa ka mid a buu yidhi tilmaamihiisa, waa nin mar alle markaad aragto cabsi ku gelayso. Waxaa ka mid a tilmaamihiisa inuu yahay nin dadka aad u yaqaan oo dadka kala yaqaan. Seeftiisii buu qaatay, jidhkiisa iyo maryihiisa meel u dhaxaysa ayuu ku xidhxidhay, seeftiisii ku xidhxidhay, wuu soo dhaqaajiyey. Habeen oo dhan buu soconayaa, maalintiina waa dhul saxraa oo kulul, si aanay dadku u arag meelahaasuu madaxa gelinaya. Halkii buu soo gaadhay, meeshii ninku ciidanka ku ururstay ayuu iskeenay. Halkaa markuu soo joogsaday ayuu ninkii arkay. Waa nin dadkii aad u kala yaqaan, Khaalid Alhudali. Wuxuu ku uhi, xaggeed ka timid aduu? Wuxuu ku uhi, nin carbeed oo baadidoonaan ahay, nin carbeed oo baadidoona. Markaa waxaan maqlay buuhi halkan inaad ciidan ku ururinayso iyo rag oo aad doonaysa inaad Maxamed aad ku duusho. Waa siduu isagu u yidhi hadalkee. Sidaasaan ugu soo biiray buuhi. Ragga loo baahan yahay baa tahay, soo dhowow. Wuu soo dhoweeyey, si gaar uu soo dhoweeyey. Khaymadii halkuu deganaa buu dejiyey. Habeenkii bay cabaar la sheekaystay, gabayadii la isu tiran jiray ee markaa waxa weeyaan ay carabtu isu tirin jireen baa ayaa ninba dhinac ka soo waxa weeyaan lagu sheekaystay oo la isu tiriyey. Wuu iska seexday ninkii kale markiiba. Ninkani ma seexanaya? Madiinuu ka yimid, amarkii nebigu ku socday calayhi salaatu wasalaam, kanuu doonaya inuu korkiisa geeyo. Kolkuu seexday kaafirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan cadowga u ahaa ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba ayuu la soo baxay seeftiisii. Deedna korkuu ku jaray, gam macal carradu ku jaray, gu'uu ku ritay, wuu la dhaqaajiyey, waa la dhaqaajiyey. Waxaa la ogaaday goor dambe oo barqa ah oo barqa kulul ah ayay nimanka war maanta miyaanu hebel toosaynin. Waxaaba la arkay inuu unuunku maqan yahay, kurkaaba maqan. Nin walba dee waa la kala jabay. Ninka Khaalid kunuunka jaray kaas.